Qof walbana siduu ku joogo, qofna qof, yani qof walbana Ilaahay baa xisaabinaya subxaana wa tacaala. Anigoo wallahi hadda halkan iska fadhiyo, intaan tukaday casar, inta hurda ila tagta casar tukaday, waxaa la yidhi Amal baa ku haysata asal Burco balaayay kugu dhintaa. Waxaan idhi talo aan u tagay maxay iga rabtay, saasaan idinku imid.
Okay, Jiirkayga maya, adigu shalay maxaa tidhi? Bal wixii aad tidhi sheeg.
Shalay waxaan idhi waxaad intaa ka hadashaan baan idhi, intaad qol soo furataan baad ka hadashaan qabiil. Kow waxaan idhi horta qabiil qur-aanka lagu xusay oo la yidhi qabiilkaasaa laandheeraa horta ma jira baan idhi.
Maya, qabiiladii waxaas imuu khusaynin aniga.
Maya saas marka Maya, saasaan anu saha intaan idhi baan kuu sheegin, intii baad i weydiisay maxaa tiri baa i tiri.
Haye.
Waxaan idhi qabiil laandheero qur-aanka lagu xusay ma jira baan idhi. Oday yaroo Soomaali oo 1900 haytaabanta geed hoosta ku dhintay oo hadduu doono sanadkii hal mar qubaysan jiray baa dadkani ka dafiir qabaan, wayna iswada waalayaan. Teeda kale baan ku idhi arooskana wada wada qaawinta, subaxna sheekh baad iska dhigtaan. Haddaad xataa layf ka caytami weyda luuqaad ka caytantaa baan idhi, ummadaad jaftaa baan idhi, WhatsApp baad wareegeysaan. Teeda kale baan idhi boqolaal waxaa jooga baan idhi iyagoo intay wada buurbuuran yihiin TikToka niikinayo, intay badda fadhiistaan biyo isku shushubaan, dhar kugu wada dhegan yahay baan idhi. Ee Soomaalida qof walba tiisiba haysata.
Sug adigu Xamdaay.
Ha, qof walba tiisiba haysata baan idhi. Ee inta dadka ha lagu mashquulina, Ilaahay qof walba Allihii abuuraha ka cabsade, kala xishooda baan idhi.
Boqolaal Ballaadhan oo Calooshii bakhaarkii odaygii Cabdi u dhow.
Waana ka degay. Bakhaarkii Cabdidheere.
Anigu ahaa qofkii hadlaayay, ma ogtay? Qofkan intaa tirina anigu ahaa qofkii kaasii horreeyna markaa anigu ahaa, ma fahantay?
Hay.
Markii dambena waxaa tiri waan degaya, markaa markii kuumaan jawaabin walba dad calooshii waaweynaatay oo sidaas oo dhuruqa.
Maya, adu kaamama sheegin anu calooshaada maxay tusay?
Dumarkii aan iscaayi jirnay isu tuumba raaci jirnay walaalo ayaa tuumbadoodii sii raacday, ma fahantay? Kadib markaana meesha waxay iga caayaysa gabadh gaalada dhuusta la yidhaaho, in adeer sug, in adeer.
Oo kabad baa galay miyaa? Astaqfirullah, hay.
Gabadhaasina qolkaaga Shakiiro timaadaa, jiirhkaygiyey waa gabadha gaalada dhuusta la yidhaha, diinta ka baxday. Gabadhaasa walaala iyaduna caytamaysay oo meesha iga caysay wixii ay gabadhii lahayd unbaad in adeer tiri. Haye, markaa in adeer macaan aniguna maanta magacaaga
Maya, adigaba war wallaahi alcadiim anu adba kulamaba hadlayn be, anu qof tuumbaraacna ma aqaano.
Sax, maya, waa ku fahmay. Anigu waa aniga hadda Sax, jiirhkayga iminka hadday in adeer no in adeer hadday xumaani kugu jirto haddaba iimaad timaadeen.
Qof la maagaana maba aqaana baan ku yidhi anu, ma fahantay? Ee anba waan buuranahay walaal. Amalay dhegeyso walaal. Ah.
Anigu waa ku aaminsanay.
Maya maya, bakhaarkii Cabdidheere walaal anba wuu igu yaala, waan iska qarsanaa kurkaan dhiibtaaye waxaan ku yidhi.
Absolutely, ha. Marka Marka hadda waa isu tuurtuunba raacaana anuun baa show markaa fahmay oo isiri maadaamay gabadhan gaalada dhuusta saaxiib yihiin.
Wallaahi bay iga tahay inaa isdagaashantihiin xataa shalay markaad hadlayseen baan wallaahi horta aan Amalay kuu sheego, markaan TikTok imid way garanayaan Buu Hoodle, Safiya Cukaasho waa dariskayga, guriga igu xigay degan tahay, Allahu mustacaan, Sihaam Gabdhahan oo dhan, Amaal, asxaabta dhan waa is wada naqaanaa, laakiin walaalay macaani, aniga wallaahi alcadiim
Sax inaad Bisinka korka ma soo jiid. Sax.
Oo barigaan u baahnayn masawiro nooga soo qaadi Shakiraay, maxaad nooga xasidaysaa?
xataa waa waa gabadh jaarkayga xalaasha, anigu qof bini aadan aan weliga wax ka sheegin ba iyada iska dhaafo jaarka xalaasha.
Adkaatay adkaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxa weeyaan walaalo, anigu wallaahi berigiisa xataa isdagaalshanaayeen Nimca Jookar iyo Daahir Cali soo isdagaalshanaayeen. Nimca Jookar baa ii timaada, waan isla qaraaxaysanaa, waxaan barnaamijyo Carabiyaan daadahayn jiray. Daahir baa haddana ii yimaada. Aniga waxba igama gelin wixii isdagaalsan. Anigu qofka waxaan kula dhaqmaa wejigaan isaga ka arko.
Sax, absolute. Sax in adeero.
Waxna igama gelin aniga walaalo, qabiila waxba igama gelin aniga. Halkan aniga iskeenay, anaa gaadhigayga isku wada.
Absolutely in adeero.
Doontayda bilaa naaquudaan wataa.
Maya in adeer, saasaad ku wacantay. Anigaygaa kula hadlaya Amaala, weligay anoo qabiil ka hadlaya ama anoo in adeer aamu dee siham walaal ama Shakiiro anigoo jiirhkaygii qabiil ka hadlaya wallaahi layma arag.
Naamaalay Shakiiro tubaraac iyo waxaas ma taqaan yaan laydinka dhex faa'iidaysan.
Qabiilna kama hadlo, reere qabiilla ma ihi. Maxay ahaatay dadkan oo dhamina way ogyihiin ama qabiil ha la caayo ama yaa naagtii anagu sidayada isu dilo, annagaa sidayada isu dilay. Reere qabiilna ma ihiin adeer. Dadka ummadda halkaa iga daawan soo dhan way iga maqraati kacayaan, sida adiga kaaga maqraati kacayaan walaal, anagana adaa kaaga maqraati kacayaan oo cid kaleba gaarin inaad qabiilna ka hadlinood barnaamijyo kale iyo iska xaraabaysiin barnaamij ku jirtid walaashay.
Way igu xiiqeen xataa Amalay Saylaan qolamay tahay, maxaa ka galay dowladda isugu dhan baa baasabor, why you care qabiilkayga?
Maxaa ka galay baasaboor iyo Swediyaanad sidataa in adeero dadka kaaga cabaya?
Haa. Aniga laymana diro, qofna ima hayo shookaanta, waxaan doonaan sameeyaa. Wiilkan aad sheegaysaana walaal, barnaamij sheekooyin la ii gudbiyaan kasoo gudbiyaa, waa sheeko, waa qis, waa qof walba wuxuu leeyahay wax mawhibadiisa.
Marka absolute Qof waliba wuxuu leeyahay in adeer.
Weligeyna waan sheekaynaya walaal.
Shakiiray, waa ku haysanaa qisada aad qolkan
Jacayl baan ka sheekaynayaa, wax isdhunkaday baan ka sheekaynayaa, waxaan ka sheekaynayaa sariirta xiiqsan, waxaan ka sheekaynayaa labadiis dhunkada, waxaan ka sheekaynayaa slow kiss, romantic, waxaan ka sheekaynayaa qiso wixii isku gariira Allah isku Allah isku qaadan kala qabanay baan leeyahay.
Sheekeeye, sheekeeye maya in adeer.
Waana idin salaamaya, noolaada.
Haye jiirkayga maya, sheekooyinkayga waxaaga wada qalbi aniguna waa ka xumahay inta haddaan kuu fahmay walaala inaad aniga ii tuumba raacayso.
Shakiiray, Shakiira, sug Amaaley, Shakiira intiisa degin baa la hadlaya.
Shakiiray, maadaama
Adiguna aad
Wallaahi bay iga tahay,
iminka
sheekadaadii iska wadatay.
wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay.
derisnimadii sheegtay naga aamu.
Isug Maadaama isuga walaal yar kale aamusa gabdhaha kale, maadaama walaal qolkayga iigu timi weliba anaa ku raali gelinaya, ku jeer raalli ahow.
Macaane, waad mahadsantahay, wallaahi cadiim, walaal qurxi.
Maa Shakiira, islaamaha adiga u sheegay iga ilaaliya.
Alla iga
Hadda ku oranayso sawir ii Haye.
Haye, haye. Walla iga tahay, walla iga tahay, walla iga tahay walaal. Raacna ma aqaano, ayaan baanan u hiilinaynin walaal. Haddaad ismaagtaan, haddaad hooyaday macaani dhashay isdagaashaan baan ku yar huruufi lahaa. Qof kale waxba igama gelin marka.
Maalintaan huruuf baad iigu gaadhsiin allabaay wadna weyna wato anigoo kale xitaa dagaalka iga
Anigu wallaahi dhar baan dhiibaa haddaan isdagaalo, dadka dirac baan siiyaa, baati waxay ag yaalaan qaado walaal daa.
Raalli baa tiraaha isku mid baynu nahay.
Haa wallah luuqa hadda ka hor xataa gabadh baan luuqa u istaagay iska raali.
Amba waan cararaa aniga waaba la eeriyadaa waaba la eeriyadaa jiirkayga maad.
Una Sundus baa hadlaysay.
Shakiiraay, horta inaadeer waan ku salaamayaa, qolkaagana waan dhegaystaa. Adiga sheekooyin normaal oo iska foorfan ah baad ka sheekaysaa, siiba qolka wiilka maaragtay aad tagtaan inta badan aad baan uga haystaa, qisooyin badan baan ka dhegaystaa. Sheekadii igu qosolka badneed waxay ahayd sheekadii gabadhii wiilkay korsatay guursatay.
Sax.
Ma fahantay? Marka inaadeer walaahi sheekooyinkana waa ku haystaa, badahana kuma jirtid. Marka inaadeer keep going baa ku leeyahay.
Mahadsanid huuna macaan walla
Maya, hore u soconaa.
Shakira ii kaada hooyo ii dhegaysa amaaley.
mahadsanid walaal dhammaantiin.
Shakiiro waxay ahayd dadkii TikTok aan isla soo galnay, saaxiib baan ahaan jirnay. Markay aragtay dhiiqadan inaan ku jiro, caadi bay ii nacday, se ii dhahaysa jooji jooji jooji. Markay aragtay meel kale lay wado, wallaahi bila talo caada ii nacday, way iska kaydaysay, ma fahantay? So markaa qof qabiil taqaanana ma hadda dad tirahdo qabiilkaagu waxay ku leedahay shiikhaal iyo ugaadeen isku dar oo kii kuusoo baxa qaado, ma fahantay?
Dee ani labadaasaa i dhalay marka hooyada iyo aabbahay dhexdooda maxaa ugu gudinaysaa dadka adiga?
Weligeed lagama maqal qabiilkaasaa ahaa. Wallahi aniguna inaa haysatay maba moodeen hadda ay dadka haystay inay ku jirtay.
Aniga sheekhaan iyo ogaadeen baan ahay, maxaa kaa galay? Yacni adu kaga dhex goosaan idhahda, waxba kaama gelin, intaan baan idhahdaa.
Absolutely. Maya, maasha Allah jiirkaygii.
Waadna mahadsan tihiin asafi ee
Intaas. Haya walaasha qalbi. Ay cafiya masaamax
Qabiil ma taqaan hal maalin
Haade Shakiiray,
walaashay hore u soco ku leeyahay.
hal maalin unba yara.
Shakiiray.
Hee.
Iisug, iisug, Shakira, alaab baan keena dee saaxiib.
Naa Shakira badiikaadigi anaa la hadlay.
Yaa.
Xamar waxaad ka keenta waan ku iman berri galabe. Maxaa tiri Buuhoodlaa?
Da walaal kaale ii geli Snapchatka, islaamaha xaafadana iigu sheeg.
Shakira bay maqlaysaa.
Waayahay, dadkii waxaan ahaa isnaabka caanka ka ah berigaan caatada ahaayo, waan iska jaasjaasi jiray, imika waan cuslaaday.
Shakira ilaandheeraatay walaalo, qabiil ma taqaanid. Hal maalin unbaad shiikhaal meeg u yara qaadatay oo u yara xanaaqday, shiikhaal maahaane meeg u
Ooga ooga.
Ma aniga?
yar u qaadatay aan badnayn.
Alla buu odlay bela ku gabadha yaan lagu saaro wixiina baxra gelin.
Ma aniga habo? Ma aniga?
Haa,
Buu odla maxay kaa rabtaa?
May, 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 walla iga tahay.
maalin baad nagu yara xanaaqday shiikhaal.
May, wallaahi bay iga tahay. Weligay weligay weligayba ma cayn qof Soomaaliya.
Waa ku salaamaya Shakira, walaalo, waqti dheer bay igu dambeysay xitaa qolkaagiyo furanna ma arka ayaantan.
Gabadh baa jirtay hadda ka hor, inaad garanaysaan mooyaane, Faadumo Buraanbur la yidhaah baan mar ismaagnay. Ee, gabadhaas baa waxay 7 sano ka hor 2006 2006 16kii ayay jaar baanu ahayn, reer Ethiopian Addis Ababa isla joognay, leyn bay sugaysay, anna koofeer xidhnaa ii furnaa. Markaasaa waxaan ku idhi aniga muddaan guri lahaa ilaa 15 sana, dee ilmahana Ilaahay baa bixiyo, qofna gacanta kuma hayo. Marka ilma la'aan bay igu cayday 17kii, waan iskaga aamusay.
Maasha
18kii baa haddana ilma la'aan igu cayday, 19kii, 20kii, 21kii, 22kii baan u jawaabay. Dee walaal, ilmaha anu gacanta kuma haya, iga hadh baan ku idhi, ma fahantay?
Allah.
Halkaasay ka ayaa gabadhaas ahayd. Gabadhaas ahayd, gabadhaasina ma aha walaal qoladaad sheegaysa hadda ma aha. Aniga Soomaali oo dhan baan cay iga mudnayn ba, iska badaa qoladan hadda aad sheegtay ugu dambeysa, reer quraca, reer quraca haddaba iska badaaya. Soomaali oo dhan baan cay iga mudnaynba.
May, may, Shakira saaxiib waa kula kaftamaya, hore u soco saaxiib, waa ku aqaana anigu iyo landheera.
Ilaahay awlaad khayr qabta inaad ra ku siiyo. Ilaahay
Haa.
Ilaahay
awlaad khayr qabta.
Iyo islaan yaroon u bixiyey maalin baa igu soo yar waxoogaa i tiri oo ayaan qaasin la yidhaha, waxay tiri Sacuudiga ilmo ku soo dhashay 30 jiroo way inkirtay, i tiri caddayntii baan ka sugay ilaa hadda waa kala ahay, waa gablankan kaga bixi lahaaba, taana waan la ahay, ma fahanteen?
ubad khayr qaba.
So waa idin salaamaya walaalayaal, bini aadanka Ilaahay ha soo hadeeya dhammaan.
Aamiin walaal.
Caafimaadka marmarkay qabyaalad jirna qosol jirna waan idiin iman doonaa hadduu Ilaahay idmahayo.
Insha Allah inaadeer, insha Allah inaadeer qurxee. Haye inaadeer Shakiira.
Insha Allah inaad
Ayo, ayo, waa idin salaamaya.
Hore u soco inaadeer.
Amaanay habar yar intaan la qaadan baan rabaa in yar inaan ku da horta qolkaaga habar yar amni ma yahay?
Alla Soomaalida nacalaa hooyadin ku yaal. Qofunbay ku caayayaan, wax ma dhala habar. Bal habar ilaan ku dhahay waxaa ka waran.
Soomaalidu ma xishoodaan, xishoodaan.
Habar waxaa ka waran.
Amaanay qolkaagu amni ma yahay habar yar?
Ha ha habar wuu yahay habar, horta sheekadaa ka waran ilaan kugu dhahay dadkan waa dad.
Miyaa daasadiyo waxa isu badanaya?
Amaanay habeenkaas malaha daawan mayno weliba Shakiira habeenkaas way oyday iyadoo kaamirada fadhida oo lifekii aan ka dejin
Bal isoo duldhiga waayo inaan yar hadlaan rabaa.
Haya habar kuu dhiibaya.
weynay ukaad walaal oo lifekii aan ka dejin weynay si kasta intaa yeelay ka deg oo anu luuqa ka wacay oo telefoonkii qabsoomi weyday oo aaday u oyday, ma fahantay?
Waa miskiin weeyaan.
Marka horta iyadii intii waaragtay Ilaahay subxaana watacaala dhasha ka daahiyeyba Ilaahay dhal khayr qabta ha siiyo.
Absolutely ha. Aamiin walaal aamiin.
Faatixada u mara.
Mar kasta aynuu ducayno.
Dadkan ayaan lagu caayin nimcooyinka Ilaahay ku siiyey iyagana wuu siin karaa, ma fahantay?
Oo lagu habaaray.
Absolutely. U soo duceeya, sujuudda ugu duceeya, Ilaahay ha siiyo walaal khayr. Maya walaal, isafdhaafun baa jiray walaal. Shalayto gaaladii dhuustay caayaysay, ma ogtay?
Wallahi anu ma moodayn inaad iyada markii ka hadlaysid. Hadaa markii iyada ka hadlaysa waxaan ku dhihi lahaa
Gaalada dhuustana qolkana ku arka markiiba waa loo sheergaray, wax lagu dhahday kaa hadlaysaa. Shalayna dee intana i tiriyo iyada qudheedu waxay tiri de waan iska hadlaayay, ma fahantay? Laakiin ma moodayn de haa inay iska sheekaynayso ma moodayn.
iyada waa dabeecadeheedaba inay tiraahdo waxbaa buuran iyo waxbaa saan iyo waxaas
Wallaahi waxaan islahaa aday kuu tuumba raacaysa maadaama gaalada dhuusta inta badan markii dambena dee waaba tan inaan qalbi wacan weeye. Marka cafiye masaaxo aniga raaligeliyeyna way isku because maadaama labadeeduba tiim
Soomaali qofkii buurnaan soo qaado waa la dagaalaysaabee.
Maya walaal, meesha dagaal baa ka socday, qol la isku caayayo ahaa oo dagaal ka socdo oo balaaya ka dhacday oo diin iyo wallaahi la isku haysto, sheeko dhan baa meesha ka socotay.
Bismillaahi. Walle.
Qolku hadduu qol iska sheekeeyahay la iskaga xaraayo.
Laa shalay Amaaley waa nala rifayey soo
Waana la rifay. Aniga Sundus baanu hayna, marna dhulkaanu tegna, marna Sundusay soo cararnaa, soo deg, Islaam baynu nahay, ayadaasaanu hayna, marna waanu korayna, marna waan soo degaynay. Qolka inta Shakiira soo gashay.
Waxaan ku weydiinayaa Maalbuuroy, sug, hana odhanina maanta na leedahay sug sug, wax baan kuu sheegaynaye. Dadkan muslimka ah ee ashahaadanaya ee Soomaali meegaga u qaata ee Soomaali hoggaaminaya ee intaasoo kuna qof daawanayaan ee dadkan kala sinjiga nahay soo saaranaya daaqadaha, maxaad oga hadli weyday, saaxiib?
Daaqadahee?
Dee xalay toole wixii dhacayay ka socday TikTok, maad ogeyn?
Oo yaa soo saartay?
Bismillah, na nink waxaa la yidhi Yaasiin la yidhaaha, Yaasmiin la baxay ayaa la keenay.
Waxaas waan iska dayn.
La gelinaya kolba meel baa la gelinaya, isagu qabiil ma laha, laakiine maxay tahay walaali macaan, maxaad oga hadli weyday? Wallahi dadka reerka tii soo qora ku dhawa kuwaase way wada ogyihiin.
Kow kow dadka xilka laga qaadaa meesha jooga Buuhoodle.
Hadiya hadda ma waxaa rabtaa inaan qaniiskii ka sheekeyno ee Soomaalidu ku dhex waalatay?
Way daaqadaha maxaa dadka may dadka hogaaminayaan?
Wax laga sheekeeye maaha wallahi bilahi.
Wax laga sheekeeyo maaha, waan ognahay.
Dee walaal
Daaqada dhagaysta, anigaa sii degaya.
Way dadku u soo saaranayaan indhaha dadka loo bahalaynayaa.
Amaaley, Amaaley saaxib, waa sii degaya
Runtaad diidaysaane.
Inaa waxaa laga daayo qashinka.
Hay hay
No, it's not working.
kaadiya Amaale.
Waxaas ma shaqaynaysaa Maalbuur, adaan kula hadlaya horta, aniga ila hadal saaxiib.
Xamda isug saaxiib, Xamda isug, Xamda isug saaxiib.
Walaal macaan, dee maxaan markaa kugula hadlaa? Aniga hogaamiyayaal baan ka ahay marka anigu khaniisay maxaan kugula hadlaa?
Amaaley, Amaaley, saddexdaa kun Amaaley saaxiib i dhegayso, Amaaley
Amaanay canjeexda i deji, way
Xamdaay, waa markaynu
saaxiib i dhegayso.
wanaagsan tahay caawa.
labadeenu isbabin jirnay baa soo dhawo.
Horta wax yar isuga.
Amaalay saaxiib, kelmad baa tidhi oo lagaa qoray. Eeg haddaa qof waxaa tahay TikTok fadhiista, halkaa ka hadla, Soomaali wixii danta ugu jirta ka hadla. Waxaa tidhaaheen Soomaalida anigu ilmo iiba jooga Yurub, Soomaalida carruurta u joogta Yurubey waa laydin soo galay, is ilaaliya baa tidhi. Eeg hadda qof walowna ilmahaagii noloshaada u cabsa baa tiri. Waanu qaadanay saaxiiba, meel baanu ku guranay saaxiib. Waayahaye, dadkiibaa daaqadaha naloo soo saaraya, 5,000 oo qof, 10,000 oo qof daawanayaane, maxaa looga hadli waayo dadka loo eedeey waayey?
Marka ayaa soo saaraya daaqadaha qoftee ataag.
No, wallahi billahi tallahi, xalay oo dhan mise qolba xal talo la geeyey, imise qolba xalay furnaa, xalay TikTok isaga haystay.
Haa.
Amaanay Xamdi, anigaa fahmaya wallaahi qaali ma garatana Xamdi isdeji walaal.
Dhegaysaha.
Aag wixii maya amaal adna tidhi waanu qaadanay, waanaan ka soo horjeedsanaa, waanaan dhaleecaynanaa saaxiib.
Haye, isug haddaba walaalo, isug. Anigu ma waxa aan ka hadlayay in Soomaalidu is ilaaliso? Imika sheekadan Xamdiye waa waqtigii aad aniga meega inoo furi jirtay labadeena gaadhay, ma ogtay?
Haye, ku socnay.
Eeg, adiga iyo anigu maanta markan anigu ka hadlayay Soomaalidu waxay danta ugu jirtay oo waxa aan ka hadlayay, ma waxaan ka hadlayay inay dadku Soomaalidu la soo galay oo diinta u feejignaadaan oo il dheeraada u lahaayaan, mise waxaan lahaa khaniiskii xalay adduunyaday soo galay ha la falanqeeyo miyaan lahaa, mise fariin baan diray? Maxaa labada sheeko isku xidhan?
Maya inaadeer, maya, fariin baad diray.
Maxaan markaa kaga hadlaa waaye?
Isugda horta, waxaan kuu sheegayaye inaadeer, fariin baad dirtay. Waxaad tiri dadka ayaa la soo dhawaysanin, waa laydin soo galay Soomaaliyey, waa qaadanay, dadkiibaa la soo dhawaynayaa maaley, daaqadihii la soo saarayaa, 10,000 oo qof daawanayaan, commentiga halkaasa samuuradda lala dhacayaa, kol boqol buu ka tegaya, qol buu fuulayaa. Dadkan u saaran ee daaqadahooga soo qabanayaana inaadeer waa dad caana, intaasoo kunoo qofaad daawanayse, isaga iskabada ha ka hadlina. Dadka soo saaranaya way dariisa soo saaranaya, maad ka hadashid inaadeer qaale?
Dadka way the reason dadkan u soo saaranayaan kiisku hadda muu joogin, eeg mar walba waxbaa joog wax eeg.
Qabiilay u soo saartay qabiil. Haa.
Maya, dadku dad bay ugu tuumba raacayaan abaayo.
Allah
Mawduuc baana ka soc dadna fiiri amaaley dad barojectiga soo qaateen in diinteena iyo dhaqankeena lagu ciyaaro.
Allah.
Ninkan calan uu leeyahay maaragta maantay siiyo awoodo. Aniga hadda gobolkayga dhan basaski maanta calankoodaa la suray. Waa dad jihaad ugu jira sida dowladoo kale. Dadna waa jaahil.
Naabal ii kaadiya aan hadle, ii kaadiya. Naama ninka la sheegaya lalahaa habartii sarqaamada ahayd ee eygu ku dhex baktiyey baa wadatayba.
Naabal sugde.
Soo dhawo hal sano jiirkii.
Walaal bal sug waaye.
Haa.
De qof walba isku soo dhex gelin.
Naabal u kaadi, u kaadi, toobigan ubay quseeya maanta dhan waa ka dhacsanaaye.
Dee waa toobiga lagaa bedelay soo xilkii laydinka dhigay adiga Sundus.
Naama ninka
Ma dib baa meeg u qaadanaysa Safiya Cukaashana ma soo hor fadhiisan doontaan dee iyo
naahaadhe ma habartii eygu ku dhex baktiyey. Naabalukaadi, naabalukaadi, habartii horta eygu ku dhex baktiyey ee shaydaanka weyn ahayd.
Ee caliyadu ka dihi jirtay cuuca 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 u hadli jirtay. Ma ninkii ay sheegaysa la yidhi nin khaniisa bay ila yaba waa lisbiyaan moogta, yaba waa lisbiyaan.
Ya.
Cudurka ku dhacay, yaba waa lisbiyaan. Tibbaa la gelgeliyaa, waa khasiisad. Cudurka ku dhacay, cudur baa ku dhacay. Horta cudurku markii hore aduu kaa soo bilaabmayoo adigay ku nacday. Ilaa waxay rabtaa meel ay ka qaylqayliso inta lasoo qabtay ay dadka afka wada qabsato oo tirahdo
Ku darso, ku darso, anigu waan cafiyey oo waan iska
Ma ogta dhaga lagu cunay, cudurkaagaana lagu cunay, cudurkii adiga kaa
Haye.
Cudurkii adiga kaa soo bilaabmay ee daadkiisii wuxuu qaatay Buuhoodle ee haddana wuxuu sii qaaday Sundus.
Maya, Dhulbahante, Dhulbahante. Maya, Dhulbahanta dheh, Buuhoodle maahae, Dhulbahanta dheh.
Balaayo
Hush, maxaa khaldan?
Dee Dhulbahanta ila Buuhoodlu ka soo bilaabmay.
Sug, sug.
Dhulbahante.
Sug, Dhulbahanta dabka la geliyey way soo waday, soo waday, Buuhoodlay ku xigidhatay, way waday, way waday, way waday, Sundus bay show dhowr jeer malaa ku tirnaa Buuhoodle ka hadh, way ka hadhi weyday Sundus, waa waday, waa waday, Sundus bay toosa uga xidhatay haddana.
Idhagays. Maye. Horta aniga habeenka layga raacay qolkii layga raacay
Maalintay Sundus ka xidhatana anna ka hadhay.
Ma intaasaad sugaysid?
Maya, markay Sundus ka xidhatay tiri luuqa waxay kaga hadli jireen oo dhan ka sheekaysay, maad joogtay?
Maalintaasaad aragtay inay dee habartu normal ahayn oo waalan tahay.
No, shalay baaba sheegayaan waa bilaa qadiyad Samsam, markaa qofku bilaa qadiyad Anigu habar yar buu hoodlay si kasta in hadda isugu maagno, haddaynu isku shuf noqono hadda habar yar nacdash Yuhuudda waatay igu soo degtay habeen waxaad tiri xitaa inaanan sheegayn, ana odhanay buu hoodla sabir igu tiri xitaa.
Maxaa bilaa qadiyada? Horta xiskeedii ma joogaa? Dee qofka caafimaadka qaba ama yaqaana ama maxay haytoy kaftamaa habar yar noocaas
Markay halkaa ka xidhatay aan arkay inay Sundus ka xidhatay, ay tiri Sundusay maalin baad luuqa saa iga tiri, habeen baan ana saa kuugu jawaabay baan idhi.
Hadda ku darso inantaa yar weliba habar yar bay u tahay. Dee caayadaaba la qaatay, xitaa habaar ay ula jilba joogsatay, siday maxay haytoy siday ceel ka dhooqaysay ay habaar ula dul la dul fadhiisatay. Naaheedhe, horta habartan ey baa ku dhex baktiyey. Habartani waa lisbiyan, waa qasiisad, waa habarta tiri waxaa lay baraa taraag baa lay baraa. Taraagga xaggay geynaysa? Intay ku dhexaartay iyadoo gabgablad gidaar gelinaysa.
Allahu.
Intay xaar kusii dhexdayso ayaa iyadoo gabgablo waalan oo khamrigiina cabaysa gidaar ku xaraynaysa. Yaa u dhiibanaya taraaga? Nacalaa waxaa tahay ku yaal. Waxaa la khaniis bay soo kaxaysatay, khaniis iyadoo le Buuhoodle iyo waxbaan xil ka qaadaya. Dee maxay khaniis soo kaxaysatay?
Maya, waxay tiri dee waa ka qaadaya, laakiin habar yar, habar anigu waxaan ka hadlay, Xamdi way iska cayaaraysaa malaa sheekada may dhegeysan. Waxaan ka hadlay wiilasha.
Maya, anigu sheekadaada ma ku haystaa maal.
Sug Xamdi ay Walaal dee sug hayaanu dhammayne. Eeg Buuhoodlay habar, maanta waxaan ka hadlay anigu oon sheegay wiilashii u koray ee Mareexaanka ahaa iyo wiilashii u koray ayaan maanta anigu ka hadlay oon dul maray oon gacanta sii mariyey. Wiilashii Mareexaanee ka hadlay iyo wiilashii Hawiye ka hadlay ayaan labadaasaan anigu gacanta sii saaray oon idhi waa khaldan tihiin, qabiil weeye iyo wuu yahay ma dhihi kartaan baan idhi. Ma fahantay? Waayo qofka habar waa qof isbedelayba, dee wuxuu ku leeyahay waan isbedelay. Marka Samsam Dayax wallahi shalay waxay tiri labadaa naagood xilkaa laga qaaday, dibna uma hadli doonaan. Waxay tiri yaa naga celiya, dhibanayaal baan xidigtii wada qaniya.
Oo mayadaa naga hadal siinaysa afka yaga kaga soo guraysay fandhaal hadalka, mise iyadaa naga talaysa? Bal wataasi mayadaa naha arag sarkhaankaaga iyo khaniiskaaga iyo lisbiyaankaaga iyo maaragtay bilaa sharafta aad tahay iyo eyga kugu dhex baktiyay iyo xaarkaaga. Wasaqad wasaqad kale aa la arag inaa wada hore inoo wada.
Maya, hadalka maan dhamaysanin baba ku soco.
Saddex qof waxba lagama qoro.
Samsam Dayax waxba lagama qoray, maxaad ka wadaa Xamdi Kalgacale?
Saddex qof baan kugu yidhi waxba lagama qoro.
Ku soco.
Kow, Samsam Dayax.
Kow.
Laba, Maama Malyuun.
Laba.
Saddex, Cosob, inantii Habar Gidira Cayr.
Allah baay wallahi Casri.
Afar. Afar afar.
Maama Malyuun waad Kula
Taas waa foosta, waa tuumbaraac iyada ku anigu kuma darin.
Cala toole wixii dhacay haddaad ogtiidii qolkii Daahir Calasow.
Anigu waan ka seexday walaal, waxaan saaka anigu arkaan sheegaya, waxaan saa wiri Cosab hore uguma jirin dadkan waxba laga qorin, maantaan ku darna.
Haye.
Waxaan maanta ugu darnay ninkan hadda ay Samsam Dayax ay ku sheegtay Mareexaan. Mareexaan Samsam Dayax haddayna aqoonin, muddo 3 sana Facebook bay ka caaysay. Allah u naxariistay Siyaad Barre, si xun u caayi jirtay weliba, ma fahantay?
Haye.
Marka tuumbaraac bay u ahayd reerka Mareexaan, iyadoo de reerkan iyagoona de Buuhood iyo Sundusna ay de xagga xidigta tuumbaraac ay uga tahay, ma fahantay?
Haye.
Waa marka runta laga hadlo. Weligeedna lama aragta Samsam Dayaxoo reerkeeda difaacaysa iyadoo jilbaha haysa mooyaane. Ana saaka soo qoray Samsam baa ku caayaysa oo miyaan u jawaabaya?
Haye.
Weligeed baa qayliso.
Weligeed ha yeeriyo tabaani. Marka almuhiim, ninkaas sidaa la isku haystay bay soo carartayoo tan cusub laleeyaho waxay tiri ninkaas waa anuu adeerkay dhalayba. Khaniiska la sheegayaba adeerkay baa dhalo, walba halka majaajid ku haystaba mu'adin ah baa dhalay.
Dhinacay raba bay tiri, haa.
Haa, marka waxba lagama qoro. Weliba cayrkay ku tilmaamtay, cayrkana waa kay shalay daw eryanasay u tuumbaraacaysay iyadoo reerka isla reerka uga hilinay, ma fahantay?
Haye.
Marka waxba ha ka qorina mid iyaduna tuumbaraac un bay ahayd oo reerkeeda u tuumbaraacaysay markay Daahir la socotay, kuwana waa tuumbaraaci un. Marka qumuluudka in lala caweeyo oo lala sheekaysto oo lasoo dhaweysto, walaal, waa xaaraan maqdaca in laga cararo weeyaan. Qumuluud in la ammaano oo kor loo qabqaaduu rabaa oo uu soo bato, laakiin kuwa soo qabanaya
Safiya Cukaas waxay tiri dagaal bay ku jiraan sida dowladaha.
Haa, kuwa maaragtay soo qabqabanaya ee caanka ee muslimka kula sheeganaya, ka sheekaysinaya, horey u soco, maasha Allah, kii goobi lah baa ina laga qabtaa fiican.
Haa, haddaba i banaa barnaamijka haddaba hadda halkaasaan kasii jiidayaaye.
Codba waxaan dhegaystay lagu leeyahay hadhihin cayr, cayr hadhihin, waryaa ma dhibaan sheego oo qabiilada kala sheego iyo ma dhibaan iyo dadka sheego, isagoo afka loo soo gelinaya reerkayga. Ayaan saaka dhegaystay. Ma dhibaankii ma dhibaanka ahaa dee ma kuu dadaaraa codadkaba dee manaa ku dhalay, maxaa kaa qaldan? Isagoo laleeyahay waryaha cayr ha sheeganine, Ilaahay shaqada ha kuu barakeeya, maasha Allah, shaqa baaba shaqaysaaye, Sweden baad joogtaa Yaasmiinaye, sheego ma dhibaan, ma dhibaan sheego, isagoo laleeyahay nalagu soo riixayo. Wixii xunba xaawaale ma maqasho, wixii xunba xaawaale baana lagaga dhiga.
Maya walaal, dad waalan.
Horta dadkaasna haddaba anigu ka hadlayay, eeg, waxa weeyaan dadka noocaas ay soo qabanayaan, markaasaa daaqadii la iska soo buuxinayaa, markaasaa su'aala la weydiinayaa, markaasaa wax iisiya laga dhigaya.
Maya, waxay yidhaaheen oo iigu naxdin badnaa.
Waa khalad.
Qabiilka iyaga maahiya wuu yahay taasaa
Waa khalad. No, qabiil ma aha, caydhna ma aha, mareexaanna ma aha. No, waxaas ma shaqaynayana maaley. Qof sinjiyadiisii bedelay oo Ilaahay ka fogaaday inaad macaan qabiil ma matalo, laakiinse dadka soo saaraya daaqadaha ee waraysanaya ee la sheekaysanaya ee bulshada Soomaaliyeed ooga dhigaya wax caadiya inay tahay, in adeer ha la iska qabto oo adeer wa shamsinta lagu qaado, ha lagaga tuuro leefafka istaaran yihiin ilaa idinka 10,000 qof ku daawanaye qolalka in adeer rabuudka taabta oo rabuud gareeya oo ha lagaga tuuro.
No.
Maxaa qaldan?
No, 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 lama rabuudi karo.
Oo way maxaa loo rabuud waaya? Ma gacmaha la hayaa?
Boodi karo.
Dee walaal, TikTokan dhanaa joogtaba tiimkaasa iska leh.
No, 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 walaalo, eeg.
Joog walaalo, waxbaan kuu sheegay.
Horta Amaal, aan hadla, hadalkaygaan soo dhamay. Markaadna hadal.
Maayi walaal, Sugaan kuu sheegay, haddaan iminka TikToka cararo markan furanayo aan ku nahay ataad noosha xitaa ima riboodi kartid noloshaada wax kasta haddaad soo dhigo.
No. Amaal, Amaal, qolalkooga ha soo furtaan. Maya, anigu waxaan ka
Dee hadday qolkaba furan xitaa ma riboodi kartid, saad ku riboodi?
Qolka qofka le iminka qolkaagan, Amaal, ay saaran yihiin aanu saaranay, hadday soo koraan ood la sheekaysanaysa matalan intaa 3,000 hoos taagaa qolka hadday buudaan.
Dee 3,000 Baad sheegaysa, 10,000 haddaad mar ku wada riboodaan, riboodkaasi kuma dhacayo. Mar walba waa qof la markiisii horuu ku furtay TikToka. Walaalo, waa lay ataagaya, anigu arrimahanaan ka hadlaa, qofkanna waanahay caddayntaydina wataa. Markii horaad ku furatayba ma
Way markaa qofka Soomaaligii meesha jooga, TikToka dhex jooga, maanu qof muslima shahaadanaya aanu hayn.
Haatan waxaa jira Ahaayo, aniga oo kalaa baanu riboodaynaa.
Dee sooniga kule qofka ciwaanka leh ayaa la riboodayaa, waayo waa muslim, ilmaha u jooga, wuu ashahaadanayaa, guri diinluu ka soo baxay. Waayo qof inaad arsinjiyadii ka tegay oo waxaan ku uri nacdal korkiisa ku socoto intuu usoo saaro, way loo waraysanaya. Soomaalidu wax caadiya looga dhigaya. Naag walba ilmaha guriga u jooga, nin kastaana ilmuu haystaaye, wax ka xanuun badanna ma jirto. Ilaahay haynaga haye. Waay loola sheekaysanayaa, way loo weydiinayaa fikirkiisa iyo caqliyadiisa looga waraysanayaa, way xumaanta loo sii faafinayaa. Maal tan ka hadlaya waa taa, maal ma fahantay? Xalay waan yaabay, dhegba jaan bay leekaatay. Sideed qol buu xalay isku maray ninku, sideed qol. Anigu qabiilba kama hadlayo.
Wuu caayay ugu dambeyntii xidigta siday u hordhigaysay Samsam Dayax. Wuxuu yidhi habartan waalatay ee qolka ku xidhan ee wuxuu yidhi bulukaatiga isku xidhxidhay, aniga waxaa iga dhigina bila akhlaaqda misay ku tiri ku soco wakaa noo hiiliyey.
Xidigta oo waxaan bahalaynayaa.
Intaa way naga odhan kari waayeen.
Nanananda weera weera weeraa hor dhigtay walaalo, tiri buu hodlay iyo Sundus waxba iskama celin karaane.
Dee dhowr jeer bay hor dhigtay, dhowr jeer markay hor dhigtay Wuu xidigta caayi waaye.
Dhowr jeer hor dhigtay.
Ugu dambayntii wuxuu yidhi gabadha bulukaatiga xidhan ee meesha ka qaylinaysa aniga ha ii sheegine, wax may baran buu yidhi, waxna ma taqaano, waxna ma qorto gabadha, aniga ha ii sheegin buu yidhi. Ugu dambayntii
Xidigtu reer commentiyo, xidigtu miyay u kortay? Iyadu may u korin baan u malaynaya, xidigtu ma daawanaynin.
Naa xidigteedasay ugu kortay digimay korina, Samsam Dayax baa hor dhigtay.
Samsam Dayaxe qolkeyga markuu saarnaa way hor dhigtay oo waa tii lahayd buu hoodlay Sundus waxba ma qabanayaan.
Markay ku jeer hor dhigtay markii dambe yidhi gabadha bulukaatiga xidhataan caaya. Markaasay tiri intay soo booday Samsam ha intaasay naga odhan waayeen Sundus iyo Buuhoodle, alxamdulilah.
Saacad baan
Waxna ma difaaci karo, isagaa u baahan ftadiisa inuu difaace. Ummadda Ilaahay waxaan ribood gareeya oo dhinaca uga soo wada jeesta.
Naaniciima waan kaa qaaday, maxaa dee xale?
Aan kaa qaaday, soo dhawow xidigtahay.
Idinkan ka hadlayaa badan la yaabanahay.
Barnaamijka TikTok waa isbedelay kowdhe. Sundus dambe iyo Buuhoodle dambe iyo reer dambe oo Daarood la yidhaahdo horta ihin u odhanaysaa ma jiro.
Sax.
Islaantii Samsam Dayax ahaydee saaxiibadda ahayd, habaryarta ahayd, dee gabadh baa idiin soo samaysay, maxaa xala?
Sax. Waxaa la yidhi mindhicilku waa xaaraan iyo xaaraan maahan baa la isku qabsaxda hadal hayntiisaaba xun. Idinkan hadal haya wixiiba buunbuuninaya anu tan iyo xalay iyo tan iyo afaygiiba dhicinba meel lagu hadal haya xataa ma korin tan iyo xalay malaha. Marka in la hadal haysanaad buunbuursa idinkanaaba ka dhigaya wax weynba ka dhigaya dadkii uga U sharaxayaba inaad hadal haystaan baaba qaladaba inaab.
Absolutely. Absolutely, wallahi taasaan
Inaadan xidigta waxaa looga hadlayaa marna qol baa lasoo ballanqanaya, Soomaali baa la iska dhigaya, halkana qabiil loo doodaya, halkana laabta la tumanaya, halkana Soomaali lasoo dhexgelaya, la dhex shaaxaynaya. Marna dad sinjiyadoodii ka tagay oo nacdal ku socota daaqadii lasoo saaray, wax caadiya laga dhigay in lala sheekaysto ayaa laga dhigayaa. Waxaasnima shaqaynayaan naadir macaan.
Saax matoobiyadii kala soo
No, wallahi xalay tolo waan maroor dilaacay wallahi. Xataa anigu waxaan la yaabanaa naagaha koraya lahaa reerkayga maaha, waa reerka, waa reerkan. Naa qofkan reerba maaha, nacdal baaba ku socotaba xagga minallaahida toddobada samata u sareysay nacdal kaga socotaaba. Maxaad qabiil ka sheegaya, qabiil ka hadal haynba isagaabay nacdal ku socota.
Inaanan meeg la qaadanayn oo bilaahi meeg la qaadanayn oo abartani waxay shubaysa qabow iyo kulayl iguma haya, laakiin kaliya anigu waxaan u hayaa inaan la ciyo siday u ciyayso u ciyo.
Haya, haddaba habar yar meeg inaad la qaadato yaa kagu qasbay habar yar?
Habar yar.
Keligaa unbaa imika la meeg lama qaadayo.
Horta adiga ayaa ku yidhi, horta adiga ayaa ku yidhi horta adiga sarkhaamadan ma waxaa ku tiri soo qabo? Ma tii kale ee ninka cadaankii wasaya ee khasiisada ahayd ee luuqa ugu jirtay baa ku tiri soo qabo? Horta sarkhaamadan adiga yaa kuu soo diray horta sarkhaamadan?
Cadaankii calaaman oo tan ku dhacday.
Mid nin bidaar lihi, mid nin bidaar lihi cadaan ihi wasayo oo habar yar iyaduna bahdilay ora oo luuqa ugu jirta oo soo istaadha miyaa habartan kuu soo dirtay?
Oo waa jeeday.
Adiga waxa waaye.
Dee waaba halkan saaran waa khasiisadan dee cadaanka guska u raadsatay ee saadsaqa nahalaabeed ku yaal naa hooyadaa wasa. Anigu waa isku kii wasaya dadka iga idinka xishoonaya ma ii sharmutay ee sharmutada dhashay ee dhilada ahi ee guska cadaanka ee odayga saadsaqa ee haragga ah guska u raadsatay. Hadda nacalaa hooyadaadii baraqsanayd ku yaalla candada weynayde sarkhaamadii ay sarkhaamadu dhashay laba sarkhaamadood baa tihiin.
Naagtan waa cabsan tahay, waa cabsan tahay. Kaamu, Faadumo, kaamu, way cabsan tahay.
Dhashay baa tihiin, anaa idin wasaya laba sharmuuto. Yaad wax ka bedeli kartaa? Aniga ma dadkaad u bacbacleed qabiilada waxa haysaan baad imoodeen? Labadiinaba waa idin wasaya laba yaro qaxaabadood ee sharmuutoynaya. Siilka isku qabo, isku qabo siilka isku qabo, naclatulla caleeg, isku qabo siilka aad intuu eygu ka soo daalay ninka caddaankaa u dhigatay ee asaasaqa ah ee haragga ah ee uraya hooyadii dhilooyinka ahayd wase laba yar dhilo ee sharmuuto ee nolosha ka dhacay ee kaalaxadaha ahi. Nacalaabiinku maxaad isku biirin kartaan? Any time baan idin babin karaa intaan qol idinka soo furto, laakiin afkaygu idinma qalmo inaan qolkayga idinka soo furo idinka caayo. Nacalaa siilka hooyadaa ku yaalle. Yo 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 yo, yaa ku maqlaa, yaa ku maqla, yaa sharmuuta kuuli, yaa ku maqlaa, yaa ku maqla, yaa kaalaxa. Haa, siil ay loo dhigay, siil loo dhigay, maxay ahayd caddaan.
Tan waa cabsan tahay, waa dhacayaa anigu. Qof cabsan laygu sawiri maayo.
Eyba ey wuu raadsadaa, dhil laba dhilay raadsataa, sarkhaaniba sarkhaanad bay raadsataa, laba kaalaxadood xaaq tuun calatilla caleeg. Siilka hooyadaa wase Faadumo Cali baa la iskala soo baxaya. Iska dhig magaca islaamka, dhig bedel magaca islaamkaad la baxday gaali ay gaashi dhashay. Nacalatulla caleyk, siilka hooyadaa nacalaa ku yaala sharma. Naa wallaahi qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal baanay, laba yar kaalaxadood qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal baanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka aniga shuruumayga dab ku soo qabsada inaanu iga nabadgelin. Siilka hooyadin wase laba ey baa idinku
Waa dega, waa dega, waa dega, amaaney, amaaney, waa dega.
Kaalaxadood.
Waa dega abaayo, waa dega. Anigu qofkaan cabsan lama hadli karo, waa dega.
Alla muudka dee weeray, adigu muudka ka gal, maxaa khaldan?
Galmuudka hooyadiina cabsanayd wase waa laba sarkhaamadood.
Anigu naag cabsan anigu lama hadlaye, layguna sawiri mayo. Waa dega, waa dega, waa dega. Way cabsan tahay, amaan bay u tahay.
Qorafada u
Way cabsan tahay islaantan abaayo. Waa dega, waa ku salaamaya.
Ugaga jira oo
Waqti kale aad iyo aad. Faaduma, soo dhac, iska soo dhac. Yaa lagugu sawirin, yaa lagugu sawirin. Way gaajaysan tahay, xaraarad baa haysa, xaraarad baa haysa. Aabbaha sheeg, car aabbaha sheeg, car aabbaha sheeg, carkii ku dhalay sheeg.
Diladii eygu
Waa la dhashay, waa la dhashay, waa la dhashay. Hodankayna waa laga yaqaanaa, waa la dhashay. Naagtii wacalka ku dhimatay, car aabbaha sheeg. Where is the Tahay abaayo, waa ku salaamayaa aad iyo aad, Faaduma.
Ku yaala laba kaalaxadood, laba
Boogteeda, boogteeda in la taabanayo ogta, maxaad u cabsanaysaa?
Tihiin laba sharmuutaad tihiin. Nacallaa hooyadii siilka kaga yaalla, ka baxa meesha. Kaalxadayow, haddaanan idinka saarin sidiinaa gaali wasaa, sidiina ayaa gaal idin i wasaa haddaanan meesha idinka saarin. Dhilayow dhilayo, yaa idin maqlaa?
Hoos baa fadhiisanaya, way tugsanaysaa, way tugsanaysaa, hoos baa fadhiisanaya anigu.
Laba kaalaxadood tuusiga.
Naayaa Faaduma, ka soo dhac amaale, hadhow soo qabo.